Macaaney, neecaw udgooney, nabadey macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat. Daawadayaal idin ahaantiinba kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Kalsan TV, waxaadna kusoo dhawaataa barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Mar kale maalin wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkani alaaba waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka ugu dambeeyay xalay ilaa maanta ka dhaca gudaha geyiga Soomaaliya iyo kuwooda ugu hadalhaynta badan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan maalin walba ayaad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Kalsan. Wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Waxaana barnaamijka muddada hawadu ka baxayay hadduu eebidma idinla socsii doono inagoo kala
Sharmaake Maxamuud Xuseen,
Nasteexa Cabduqaadir Xasan, dhinaca kaamarada editinkana waxaa naga saacidaya Mar kale daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Cabaas Jedmaani.
Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney.
Qodobada barnaamijka Maalin Wanaagsan kuwooda ugu xiisaha badan ee haddii uu Rabbi raali ka noqdo aad daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona markab sokorsida uu laga soo celiyey dekeda magaalada Mombasa ee wadanka Kenya uu kusoo xirtay dekeda Muqdisho.
Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in duqeymo aan looga adkaan karin Al-Shabaab.
Maxkamad ku taalla Kenya ayaa sii deysay wiil asalkiisu Soomaali uu yahay, kaa uu ku eedeysnaa in qeyb uu ka ahaa weerarkii lagu qaaday hotel ku yaala dhowaan magaalada Nairobi.
Qodobada kale aad ku xiisaha badan ee muddada hawada ka baxaya barnaamijka Maalin Wanaagsan aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjarna waxa uu ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay dhanka horumarka iyo sidoo kale waxa hadda uu wajahaya maamulkiisa.
Sidoo kale waxaad daawan doontaan taliska booliska maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay shaqaaqooyin ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo.
Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiise badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Maalin Wanaagsan ee daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Hagaag daawadayaal, waxaad daawateen qodobadii ugu waaweynaa ee barnaamijka Maalin Wanaagsan. Intaynu qodobadaas oo dhammaystiranaynu gudagelin, alaabo barnaamijka Maalin Wanaagsan waxaad uga barateen inaan falanqeyno xaaladda magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Barnaamijka Maalin Wanaagsan waxaad ka daawaneysaan TV Kalsan. Sharmaake, maalin wanaagsan.
Maalin lamida Nasteex.
Soo dhawow haddii aad falanqeyn guud inaga siiso xaaladda magaalada Muqdisho iyo guud ahaan midda dalka.
Waad mahadsantahay Nasteexo. Iyo alaaba hordhaca barnaamijka waxaynu kaga hadalnaa xaaladda magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ee la xiriira xaaladda dalka. Haddii aan dadka la wadaagno xaaladda magaalada Muqdisho, aada bay u degan tahay xalay ilaa maantay. Isu socodka ganacsiga iyo gaadiidka, goobaha waxbarashada si caadi ay u shaqeynayaan. Kaliya uun wadooyinka ciidamada dowladdu baraha control ay ku lahaayeen baaritaanadii ay ka sameynayeen ayaa weli ciidamadu ay sameynayaan, iyadoo dowladdu ay sheegtay si weyn loo xaqiijinayo amniga magaalada, islamarkaana ciidamo kala duwan tababaro loo soo xiray, kuwaasoo qeyb ka noqonaya xaqiijinta amniga magaalada. Haddana mararka qaar magaalada waxaa ka dhaca dilal qorsheysan. Shalay ugu dambeysay xaafadda Kaawagoday rag hubeysan ay ku dileen nin dhalinyaro ahaa.
Oo la sheegay inuu la shaqeynayay maamulka ama xaafadda Kaawo Goday oo kamid ahaa dadka ku nool, islamarkaana basteejo goobta ku taala lacagta uu ka qaadi jiray, sida dadka deegaanku ay sheegayaan. Inkastoo ciidamo dowladda ka tirsan goobta ay tageen, haddana baaritaanada badi ciidamada waxay sameeyaan marka falka dilku dhaco kadib, taasoo dadka badi mararka qaar niyo jebisa. Xaaladda kale ee magaalada aad bay u degan tahay, inkastoo dadku si weyn naseexay u hadalhayaan markab sokor sida oo dekada Mombasa ee wadanka Kenya ku xirtay. Dowladda Kenya ee laamaheeda kala duwan arrimahaas waxaa soo galaya dalkeeda la socda waxay ku sheegeen in sokorta markabkaas uu sido ay tahay sokor waqtigeeda hadda uu dhacsan yahay, islamarkaana tay ahaan Kenya dadka ku nool aysan anfici karin. Taas waxay qasab ku noqotay in dowladda Kenya war ay soo saartay ku sheegtay markabkaas habboon tahay in lagu celiyo wadankii uu ka yimid ee Brazil oo sokorta laga keenay markii hore. Murano dheer kadib waxaa arrinta la sheegay in ganacsato Soomaaliyeed ay ka shaqeeyeen in markabkaas Kenya markabka saaran sokortaasi oo tayo xumada Kenya ay isaga diiday in iyagu ay soo kaxaystaan markabkii.
Ka sheegtay.
Markabka waxaa lagu soo xiray dekada Muqdisho marsadeeda oo hadda laga dejinayo sokorta saaran oo ah sokor aada u badana. Dadku waxay isweydiinayaan, dowladda federaalka Soomaaliya uun keliya canshuurta dekada miyaa muhiim u ah? Maxaa diidan in sokortaas Kenya ay diido oo iska celisay in iyaduna ay Soomaaliya diido oo ay iska celiso sokorta, maadaama dadkeeda hadda waxa ugu badan ee dhibka dadka haysta qeyb ay ka tahay in daawooyinka aysan control fiican marin, sidoo kale raashinka dadka ay cunayaan ama dalka la soo geliyo oo dibadaha laga keeno sida baastada, bariiska, burka iyo agabka kale ee dibadaha laga keeno badi qaarkood ay yihiin kuwo mararka qaar tayo fiican aan xambaarsaneyn.
In Soomaaliya inay Aad iyo Tayo ahaan.
Waxaa taas badi ay keentay in meelaha qaar dadku ama cudurro laga yaabo Soomaalida inuusan ku badnayn uu kusoo bato. Marka dadka waxyaabaha ugu weyn ee su'aalaha iska weydiinayaan waxaa qeyb ka ah markabkan dekada Muqdisho kusoo xirtay, dowladdu jawaab la'aanta ay hadda ka tahay iyo markabkii sokorta laga dejinaya xitaa wax muran aan la gelin ganacsatadii keensata. Marka taas waxay ku tusinaysaa in waxyaabo badan hadda Kenya ay arrintan war ahaan xaggeeda uu ka yimaado, maadaama iyada ay diiday markabka. Marka warbaahinta Kenya ayaa arrintan aada u hadal haysa. Marka waxaa muuqanaysa in waxyaabo badan oo hadda dalka iyo dadkaba dhib weyn ku ah in mar waliba ay kasoo degi karaan dekada Muqdisho, maadaama dowladdu hadda xog badan dadka aysan ka siin waxyaabaha dekada kasoo dega. Waa yartaa mararka qaar oo keliya ayaa naseexu la shaaciyaa in qamri dekada laga soo dejiyey la qabta ama hub la qabta, laakiin raashin mararka qaar waa ay yar tahay in la baahiyo dhacdooyinka la xiriira arrimahaas. Xaaladahaas ugu waaweyn Muqdisho wararka la xiriira. Haddaan eegno gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay ee dhalinyaro laga afduubtay ee magaalada Gaalkacyo koonfurteeda. Dhalinyaradan oo saddex qof gaaraya ayaa la sheegay in rag hubaysan ay afduubteen. Sababaha loo afduubtay warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Waxaa jira warar sheegaya in dhalinyarada afduubka geysatay dhalinyaro ku ehel ah ay ku xiran yihiin xabsi ku yaala magaalada Garowe sababo la xiriira burcadbadeednimo, taasna ay ugu argudayaan in asxaabtooda ku xiran xabsiga Garowe si loo sii daayay dhalinyaradan kasoo jeeda deegaanada Puntland ee afduubtay. Marka xiisada arrintaas ka dhalatay ayaa magaalada maanta ka taagan Gaalkacyo, inkastoo magaalada uu joogo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaa jira dadaala hadda lagu doonayo in dhalinyarada xiran lagu sii daayo oo ay wadaan waxgaradka iyo maamulka gobolkaas Mudug ee labada dhinac kasoo kala jeeda. Xaaladahaas ugu dambeeyay Muqdisho iyo gobolada qaarkood.
Sharmaaka, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan waa barnaamijka Maalin Wanaagsan oo idinkaga imaanaya TV Kalsan xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobadeena aad ku xiisaha badanaa ayaan u gudagelaynaa. Waxaan intaas kaga gudbaynaa falanqeynta ee xaaladda magaalada Muqdisho iyo weliba guud ahaan midda dalka. Qodobka ugu horeeya dhankeyga haddii aan soo qabto, dowladda Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in duqeymo aan looga adkaan karin Al-Shabaab. Onkod Aadan ayaa warbixintaasi inoo haya islamarkaana inoo falanqeynaya.
Dowladda Mareykanka ayaa rajaxumo ka muujisay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab in guul wax ku ool ah laga gaaro. Taliyaha ciidanka Mareykanka ee Afrika, Jenaraal Thomas Waldhauser, oo ka hor hadlayay Koongareeska Mareykanka, ayaa sheegay in duqeynta dhinaca cirka ah ee ka dhanka ah Al-Shabaab keligeed aan guul looga gaari karin dagaalka ka socda Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay in ku dhowaad 50 duqeyn oo dhinaca cirka ay ka geysteen Soomaaliya sanadkii 2018-kii ay ku dhinteen 323 qof oo ka mid ah Al-Shabaab. Sidoo kale weerarada sanadkan bilowga ah ee 2019 ayuu Jenaraal Thomas Waldhauser ku sheegay inay ku dhinteen 118 ka mid ah xarakada Al-Shabaab.
Waxa uu taliyuhu tilmaamay in ujeedada howlgallada dhinaca cirka ee laga leeyahay ay tahay in dowladda Soomaaliya laga gacan siiyo sida ay dhul ugala wareegi lahayd Al-Shabaab. Laakiin duqeynta kadib ayuu waxa uu tilmaamay in wax kasta halkoodii ay yihiin oo aanay waxba isbedelin, duqeynta cirka aana looga saari karin keliya Al-Shabaab dalka Soomaaliya. Janaalku waxa uu intaa ku daray in isaga iyo danjiraha cusub ee Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya ay la kulmeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kalena hadleen inay dhistaan ciidankooda si ay amniga dalkooda mas'uul uga noqdaan.
Waagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa waryaheena Onkod Aadan.
Maxkamad ku taalla Kenya ayaa sii daysay wiil asalkiisu Soomaali uu ahaa, kaasoo ku eedeysnaa in qeyb uu ka ahaa weerarkii dhowaan ka dhacay hotel ku yaala magaalada Nairobi ee wadankaasi Kenya. Maxamed Axmed Yuulka ayaa warbixintan eegaya.
Maxkamad ku taala magaalada Gaarisa ee dalka Kenya ayaa sii daysay nin Soomaali ah, sidoo kalena haysta dhalashada dalka New Zealand. Sulub Warfaa oo 36 jir ah ayaa loo haystay inuu ka mid ahaa dadkii ku lug lahaa weerarkii Hotel Dusit D2 ee magaalada Nairobi. Sulub oo markii ay maxkamadda fasaxday bannaankeeda warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay inuu ku dhashay magaalada Muqdisho, sidaasi darteedna ay taasi micnaheedu ahayn inuu argagixiso yahay. Sulub Warfaa ayaa sheegay intuu xabsiga ku jiray uusan wax jirdil ah la kulmin, islamarkaana saraakiisha xabsiyada ay si wanaagsan u guteen shaqadooda. Waxa uu intaasi ku daray in uu ku faraxsan yahay inuu maanta xorriyad helo, islamarkaana dib uu ugu laabanayo dalka New Zealand. Sulub iyo 10 qof oo kale ayaa lagu qabtay Dhadhaab markii ay ciidanka ammaanka Kenya ay howlgal ka sameeyeen halkaasi, waxaana la soo taagay maxkamad, taas oo ugu dambeyn dembi ku weysay.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkana waxa uu ahaa wariyaheena Maxamed Yuulka.
Waagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan oo aad daawanaysaana waa barnaamijka Maalin Wanaagsan oo idinkaga imaanaya TV Kalsan xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Dagaal u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo weliba Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Nashaad Aadan ayaa warbixintan inoo ambaqaadeysa.
Ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan aagga deegaanka Araare ayaa weerar ku qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku aruursanaya deegaankaasi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay inay ku sugnaayeen jiinka webiga ee gobolka Jubbada Hoose. Laba ka mid ah Al-Shabaab ayaa goobta lagu dilay. Sidoo kale waxaa la sheegay qaar ka mid ah xubnaha Al-Shabaab inay goobta ka carareen, sida ay sheegeen saraakiisha maamulka Jubbaland. Ciidamada Jubbaland ayaa waxa ay dhaqdhaqaaq ka wadaan deegaano ka tirsan Araare.
Waagaag daawadayaal, intaasayna kaga gudubno warbixinta inoo soo koobaysay wariyaheena Nashaad.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay maamulkiisa muddada isaga talada uu hayay. Waxaana madaxweynaha dowlad deegaanku uu sheegay in mashaariicyo dhowra la fuliyo, wadooyin dhismayaashooda qeyb ay ka ahaayeen, sidoo kalena maamulkiisa hadda uu ku tala jiro wax ka qabasho badan oo la xiriirta xaaladaha ka jira deegaanada hoostaga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa madaxweynaha dowlad deegaanka dhinaca kale carabku ku adkeeyay in maamulkiisa muddadii uu jiray ay jireen murano iyo sidoo kale isqabqabsi soo kala dhex galay maamulkii isaga ka horreeyay, mas-uuliyiin ka hartay iyo maamulkiisa cusub. Waxaana sidoo kale uu sheegay in waxyaabaha dib u dhaca horumarkiisa geliya qeyb ay ka yihiin khilaafka u dhexeeya iyo sidoo kale rabshadaha qowmiyadaha Soomaalida iyo sidoo kale Oromada.
Inkastoo saddexdii bilood ee hore lagu jiray dejinta qalalaasihii siyaasadeed iyo dibudhiska nidaamkii dawliga ahaa ee heerarka kala duwan, haddana waxaa si fiican loo waday howlihii horumarineed, iyadoo laga bilaabay in dib loo habeeyo miisaaniyaddii. Miisaaniyaddii aan u nimid waxay ahayd miisaaniyad loogu talagalay inaan waxba lagu qaban, iyadoo xafiisyadii lacagta u baahnaana aan lacag loo qaban, kuwii aan lacagta u baahnayn aan lacag lagu shubayey, oo aad is leedahay ciddii waxaan qorshaysay way ogeed inay ka tegeyso deegaanka, oo malaa waxay ugu tala gashay in la yidhaha waxba yaan la qaban sanadka. Taasoo markaa shaqadii ugu horreysa ay noqotay in kaabineegu isu yimaado oo go'aamiyo in miisaaniyadda dib loo habeeyo, rationalization lagu sameeyo, oo dib bal siday baahiyuhu kale yihiin loo kala sameeyo. Dadaal fiican buu ahaa, wuu dhammaystiran yahay ma odhan karno. Dadaal labaad baan hadda laftigiisa wadnaa. Guud ahaan lacagtii miisaaniyaddii sanadka ee 18 bilyan oo bir ahayd waxaa laga isticmaalay ilaa iyo hadda 6 bilyan oo u dhiganta 33%. Marka la eego halka aan marayno oo ah sanadka bartankiisii, inay yar tahay baa la dareemi karaa, laakiin mashaariicdii hadda la bixiyey qandaraasyadooda marka horumarintooda la bixiyo percentage kor buu u kacaya, oo lama odhan karo 33% weeyaan. Mashaariicdana waqti waxay u qaateen maadaama nidaamka in la maro ay tahay dhejinta bidding processku inuu bil qaato. Saddexdii bilood ugu horreysay waxaa la dhisayay structurekii dawliga ee mawaaqirkii. Iyadoon mawaaqirkii dawliga kuu dhisnay mashaariic lama bixin karo. Intii ku xigtay waxaa la waday processkii bidding processka in la sameeyo contractskii.
Oo iyada laftigeedu khibradda badan xafiisyadu ayna u lahayn oo keenaysay isku noqnoqod badan iyo qaabka loo qiimeynaya laftigeeda oo laga yaabo inay tuugniga ku dhex jirto in la hubsado ay u baahnayd, halkii dadku madaxa iskala geli lahaayeen ee laga odhan lahaa kuwanna sidii horan bay u bixiyaan in jeclaysi. Arrimahaas dibdhac bay keeneen, lakiin dibdhacaasi mid wanaagsan weeye marka loo eego inaan cadaalad darra dhicin ama musuqmaasuq dhicin. Waxaa jira mashaariic lagu bixin lahaa 1 bilyan oo jidad ahaa oo markii aanu joojineen dib u eegnay 700 oo milyan lagu helay baa jira. Jidka Jijigoo kale 300 oo milyan baa halka ka soo haraysa. Waxaa jira mashaariic 70 milyan lagu bixin lahaa oo markii dambe 40 milyan lagu helay. Xubnaha joogtada ee arrimaha qaabilsan kolley caddeymahooda xafiisyada intay tagaan way arki doonaan. Marka in mashaariicdaas haddii si lexjeclo leh loo bixiyo, in miisaaniyad ballaaran oo kale oo deegaanka usoo haraysa oo mashaariicdii lagu talagalay in la eg oo kale sii qaban karta ay jirto aan dareensanayn, saasaa loo tartiibsanayay. Ugu horreyn waxaa dib u habeen lagu sameeyey qorshihii horumarineed, iyadoo mashaariicdii dadka khaaska ah lagu daneynayay ee baahida bulshada ku salaysnayn lagu bedelay kuwo lagaga jawaabayo baahida bulshada, sida dhismaha dugsiyada waxbarashada, xarumaha caafimaadka, biyaha iyo shaqo abuurka. Dhinaca waxbarashada waxaa sanadkan keliya la qabtay 6dii bilood u dambeysay 50 iskuul oo 25 ka mid cusub yihiin, 25 yihiin ballaarin ay yihiin oo high school, dugsiyada sare ah. Dhinaca xoolaha iyo beeraha, haddii horumarka aan xabadxabad u eegno, daaweynta iyo tallaalka xoolo ka badan 5 milyan oo neef, dhismayaasha suuqa xoolaha ee lix magaalo iyo Hafardam, qaybinta gashiga beeraha oo kala duwan, ka faa'iidaysiga barnaamijka Productive Safety Net programka ee cuntada dadka lagu siiyo si iyaguna ay ku shaqeeyaan oo ay ka faa'iidaystaan 1.6 milyan oo qof, 46 degmana la gaadhsiiyey lacag dhan 21.6 milyan oo bir. Waa dhinaca xoolaha iyo beeraha. Dhinaca biyaha, ceelasha dhaadheer ee qodaalkoodii la dhamaystiray waa 15: Qoor Dheere saddex, Waaji laba, Qabri Dahare shan, Burqod mid, Kaxandhaale hal, Araarso hal, Wardheer hal, Ireysa oo Baabili ka tirsan hal. Ceelasha dhaadheer ee qodaalkoodii socdaa waa 10 ceel: Dhagax Madow hal, Xajidiiriya Gaashaamo hal, Garasley Dhuxun hal, Dhurwaale hal, Cadaley hal, Dhuxun hal, Qubi hal, Lagahida hal, Ma'iso iyo Afkan iyaguna mid hala. Ceelasha ay hay-aduhu maalgeliyeen ee dhammaysmay waxaa weeye magaalada Awbare, Galawadiile, Siigaalo oo Doolo Cadda ah iyo Doolo iyo Dayaxa oo Casha ah. Mashaariicda biyogelinta daraasaadka iyo naqshadeynta loo dhamaystiray waa shan: Dhurwaale Harta Sheekh Water Supply, Biki Water Supply Project, Horushagax Water Supply Project, Haroreys Water Supply Project, Araarso iyo Dhigriley Water Supply Project. Mashaariicdii biyaha ee magaalooyinka ayaa iyaguna jira. Mashaariicda biyogelinta wejiga labaad ee magaalada Jijiga wuxuu marayaa 50%. Mashruuca ballaarinta iyo bilginta magaalada Goday wuxuu marayaa 10%, iyada oo la filayo in sanadka gudihiisa la dhammaystiro. Dhismaha mashaariicda biyaha ee miyiga, Qaabri Bayax ilaa Gilo, mashruucaasi wuxuu marayaa 100%. Gebi ilaa Candhabaydh 85%. Ayiliso ilaa Waruuf wuxuu marayaa 80%. Ceelmacaan wuxuu marayaa 90%. Araarso 98%. Dabafayd River Intake 60%. Jeerey ama Cadaadle 50%. Mashaariicda hadda socda, Haljiid oo Araarso ah oo WASH program ka mid ahaa 40% ayuu marayaa. Bildiq on spot oo wuxuu marayaa 80%. Kaxandhaale wuxuu marayaa 80%. Jidadka iyo buundooyinka, dhismaha kaabadda Bulaale waxaa la fuliyey 65% bay maraysaa. Dhismaha kaabadda Beercaano waxaa laga fuliyey 5%. Dhismaha kaabadda Bandheere waxay maraysaa 5%. Dhismaha jidka Jarati iyo Ceelkari waxaa la fuliyey 95%. Dhismaha jidka Ayinle ila Sadey waxaa la fuliyey 30%. Dhismaha jidka Tulli Samakaab Haramukaale waxaa la fuliyey 95%. Dhakhaatiirta caafimaadka ay dowladdu maalgelisay waxbarashadoodu waa 185 dhakhtar, 65 baa cusub, 120 kuwii hore ah. 60 arday ayaa dowladda ka bixisay kharashka waxbarashada petroleum engineering oo lagu xareeyey jaamacadda Maqale, iyadoo deegaankeenu uu shidaal leeyahay. Inta badan xirfadlayaal xagga shidaalka ma lihin. Marka 60 arday oo petroleum engineering barta ayaa hadda la xareeyey. Shaqa abuurka iyo damaanqaadka cuntada ee magaalooyinka, waxaa socda howlihii fursadaha shaqa lagu abuurayey muwaadiniin tiradoodu dhan tahay 40,000 oo qof.
Duuduubka inta badan waxyaalihii la qabtay 5-tii bilood, 6 bilood intaas weeyaan. Xafiis xafiis xogtooda dhammaystiran waad haysataan, laakiin anu nuxurka guud baan soo jeedinayay. Su-aalahay ka soo bixi doonaan, xafiisyadiina way joogaan dhammaantood. Waxaan aaminsannahay in marka la eego caqabadihii jiray dhanka siyaasadda, structureka dhismihiisii dib loo sameynayo, in hadda meesha aan taaganay maanta ay tahay meel aada u fiican, laakiin bilaha hadda ka harsan miisaaniyadda in si ballaaran isticmaalka miisaaniyadda loo bilaabo oo 100% aan ka faa'iidaysano miisaaniyadda, oo ayna dhicin in marka bisha sanee la gaadho lacagtii oo tuula markaa aynu gelino waxyaalo ama iib ama qalab ama gaari oo degdega ee hadda ay tahay in waxyaalaha loo baahan yahay hadda laga sameeyo. Taasna xafiiska maaliyaddu wuxuu sameynayaa mar labaad revision labaad oo miisaaniyadda ah oo uu eegayo meelaha la isleeyahay si dhaqsaa lacagta looga faa'iidaysan karaa.
Waayahay daawadayaalkana waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar.
Daawadayaal, weli waxaad daawaneysaan waa barnaamijka Maalin Wanaagsan oo idinkaga imaanaya TV Kalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Taliska booliska maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay shaqaaqooyin ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Taliyaha ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa ka warbixiyey shaqaaqooyin dhowaan ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Shaqaaqooyinkaasi oo salka ku hayay dhulal la isku haystay ayaa sababay dhimashada ilaa inta la ogyahay hal ruux, sida uu sheegay Jenaraal Mahad oo warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa booliska Koonfur Galbeed la geeyay deegaanada rabshaduhu ay ka dhaceen. Muranada dhulalka ka dhasha ayaa maalmihii dambe kusii baahayay magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoostaga. Saldhigga booliska Baydhabo waxaa buuxdhaafiyey boqolaal qof oo isku haysta arrimo dhul, kuwaas oo dacwad ahaan u taga saldhigga. Waa eeg daawadayaal, intaasayna kaga gudubna warbixintii ku saabsaneed taliska booliska maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay shaqaaqooyin ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo.
Gabagabadii ayaan soo wada gaarnay daawadayaal barnaamijka Maalin Wanaagsan. Intaana waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka, waxaana muddada hawadu ka baxayay idinla socodsiinay inagu kala
Sharmaake Maxamuud Xuseen,
Naseex Cabduqaadir Xasan, dhinaca kaamirada editinkana waxay naga saaciidayay Barnaamijkan lamid ah intaaynu ku wada kulmi doono, dhammaantoona isku duuban waxaan idin leenahay
Cabaas Jedmaani. sidaasi nabadgeliyo.
Nabadee macaaney, necaw udgooney, nabadee macaaney, necaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebaay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.